Kanada ayaa ku dhawaaqday inay joojinayso hubka ay u dhoofin jirtay Israa'iil maalin kadib markii baarlamaanka Kanada uu ansixiyey mooshin arrintani ku saabsan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Kanada ayaa u sheegtay wargeyska maxalliga ee Toronto Star in tallaabadani ay noqon doonto mid dhaqan gasha. Mooshinkan ayaa qayb ka ah codeyn baarlamaan oo beesha caalamka loogu baaqay in ay ka shaqeeyaan sidii xal laba dowladood ah loogu dhammayn lahaa colaadda u dhexeysa Israa'iil iyo Falastiin. Tan iyo markii uu dagaalka Gaza ka dhacay, Kanada ayaa Israa'iil waxay u dirtay shixnado militari oo aan halis ahayn sida qalabka isgaarsiinta. Ilo ka tirsan dowladda Kanada ayaa u sheegay wakaaladda wararka Faransa Press in wax agab militari aan loo dhoofin Israa'iil tan iyo bishii Janaayo ee lasoo dhaafay. Israa'iil waa mid ka mid ah wadamada ugu caansan ee soo dhoofsada hubka Kanada, iyada oo ka heshay qalab militari oo qiimihiisu yahay 21 milyan oo dollar sanadkii 2022-dii, sida laga soo xigtay Radio Canada, waxaana ka horreeyay shixnadaha qiimaheedu dhan yahay 26 milyan oo dollar. Israa'iil ayaa ku jirta liiska 10-ka wadan ee ugu sarreeya ee soo dhoofsada hubka Kanada. Koox qareen ah oo Kanadiyaan ah, asalkoodana kasoo jeedo Falastiin, ayaa u gudbiyey cabasho ka dhana dowladda Kanada ay ku dalbanayaan in la joojiyo hubka loo dhoofinayo Israa'iil, iyadoo la tixgelinayo sharciga gudaha iyo kan caalamiga ah. Warbaahinta ayaa daaha ka qaaday in afhayeenka xukuumadda Israa'iil Eylon Levy laga joojiyey shaqada kadib markii khilaaf xoogan soo kala dhex galay xogayaha arrimaha dibadda ee Britain David Cameron, kaasoo ku saabsan in gargaar loo diro Gaza. Wargeyska Daily Mail oo kasoo baxa dalka Ingiriiska oo soo xiganaya janaalka 12aad ee Israa'iil ayaa sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda ee Britain ay gudbisay dacwad ka dhan afhayeenka kadib markii uu ka faallooday qoraal uu soo qoray David Cameron, kaasoo uu ku sheegay in la kordhiyo gargaarka Gaza. Cameron waxa uu ku booriyey in la ogolaado gawaari badan oo xamuul ah inay galaan Gaza sida ugu dhaqsiyaha badan si gargaar loogu helo dadka reer Gaza. Afhayeenka u jawaabaya David Cameron ayaa yidhi: Israa'iil waxa ay leedahay awood ku filan ay ku dejiso gargaar u socda Gaza, waxaana rajeynayaa in sidoo kale aad ka warqabto inaysan jirin wax xanibaad ah oo ku saabsan cuntada, biyaha, dawada ama qalabka, warkaas oo xaqiiqda baalmarsan. Tani waxay ku kaliftay xafiiska arrimaha dibadda ee Ingiriiska inay cabasho u gudbiyaan Israa'iil iyadoo la weydiiyey mowqifkeeda rasmiga ah. Afhayeenka ayaa la sheegay in shaqada laga joojiyey. Afhayeenka waxa uu ku dhashay kuna koray London ka hor inta uusan u guurin Israa'iil 2014-kii, waxaana jagada afhayeenka loo magacaabay kadib weerarkii 7-dii Oktoobar. Ugu dambeyntii, wasaaradda difaaca ee Turkiga ayaa ku dhawaaqday in duqeymo dhanka cirka ay la beegsatay Kurdiyiinta. Tani ayaa timid saacado kadib markii askari Turkiga lagu dilay weerar ka dhacay gobolka, afar kalena lagu dhaawacay, sida ay sheegtay wakaaladda wararka AP. Warka waxa uu intaasi ku darayaa in duqeymaha lagu burburiyey 27 goobood ay leeyihiin xisbiga shaqaalaha, kuwaasoo iskugu jira godad iyo goobo gabaad ah. Ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay xisbiga shaqaalaha PKK ee ku aadan weerarkani. Turkiga ayaa inta badan weerara ka fuliya bartilmaameedyo Suuriya iyo Ciraaqa oo aaminsan yihiin inay joogaan xisbiga shaqaalaha ee Kurdiyiinta ee PKK. Kooxdani oo Turkiga laga mamnuucay tan iyo 1980-yadii.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.